Waxaan rabnaa daqiiqad inaad idin maqashiino Sheekh macnihi Nabadoon Abaabul. Caqliga Xasan Sheekh Maxamuud ayaan eegi doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Bal aanu eegno haddii Cabdi Qaybdiid uu hadlay.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo beriga nin sharaf leh, ummadda Soomaaliyeed oo odayaasha ahayna ka heray, senatarna ah oo Cabdi Qaybdiid la yidhaahaa.
Abaabul.
Xalay aan warkiisaa dhegaystay, wararkana waa kala aqaan, maxaa yeele Kenyaan la jiray asaga. Qofta markay meel wax ka fuuqsan rabto, meeshaas meelay rabinay aadaa. Marka horta waxaan rabaa senatarka inaan salaamo 114-ka. Senator, waa ku salaamay. Waa dadkii oo dhegaystay. Waxaan rabaa inay ogaadaan ninkii soo baasgareeyey afarti cutub oo heshiiska Turkiga soo baasgareeyey oo shaqo badan soo qabta waaye. Qofka wax waa uga dhigi karaan meel meel, hadday uga dhigaanna in xoogaa loo dul qaato waa fiicantaa. Ninka waayeelna waa yahay, waana nin soo shaqeeyey. Waxaan ogahay aniga madaxweynaha inay wax wal uga dhegan yihiin madaxtooyadaa dhici karta, maxaa yeelay wuxuu degan yahay guri danguuda oo gurigaas tinta guuda in noola oostada xataa looga dhegan yahay waa dhici kartaa. Marka waxaan rabaa madaxtooyadana, waxaan rabaa nin waayeela waaye in la ogaadaa la rabaa, isagana uu iska dhaafa Axmedoobaa fiican iyo Axmedoobaa saasa iyo Axmedoobo istaafkiisa inuu sukaansaday waa i doorteen yiray, wixii ku raacay waa fiican yahay inuu yidhaaho ha laga shaafiyo. Waa xoogaa waa walax meel dheer uu tago, meel dheerna inuu tago lama rabo senatarka. Senatarka dalkan dadki soo hogaamiye uu ku jiraa, taliyihii ciidanka booliiska uu soo noqday, wax badan uu soo noqday. Hal qandho waa ku ogahay. Maamul kastaba hadduu uu xoogaa bilaha ugu dambeeya u gooyaa, duqa waa aqaanaa. Ceydiidba saasuu ugu gooyey, marka ugu dambaysa u gooyey, wax badanaana ka dhaco waa ogtihiin. Waxaan rabaa marka senatarow, waxaad xala sheegtay laba qodobaa u culays badnaay. Hal waxaan ka rabaa Qoorqoor in meel leesla leeho ummadda ka dhaxaysa leesu sheegto. Nimaan beriga aniga wax gaara igu dhaamin inuu u sheegto dadkuu yidhaaho doorasho lama gey karo oo jooskooda asaga gacanta ku haayay ayaka walax u afduubanba ay u eg tahay Galmudug. Duqa wax u afduubanay u eg tahay maamulka meeshaas ka jiray. Madaxweynaheedaan horta ka rabnaa inay apologies ka baxshaan, maxaa yeele wax khatar nagu ah waaye. Waana la kala sooco, waa inaan kala soocannana wax caadiya maahan. Cabdi meelow ka degan yahay, qabiilkiisaa ka degan, waa ka soo geliyaa. Waa nin haddii la kala baxay Galmudug kala baxdo Sacad waa ana Abgaalaan ah. Waxa waaye xildhibaanaan ku leeh, wax badanaan ku leeh. In la yidhaah imaama kartid waxa waaye walax walax damba reebaayo waaye.
Habar Gidirey, no more Galmudug, annaga keliya waa la isku yimaaday. Saybiyan waa la isla soo dhaafay. Hahey, Habar Gidir caawa macnihii meeshay isla haysiinaysay Galmudug. Saaxiib, ma adiga meelaha ka degantaa, meelaha ka deganay baash. Waagii hore Habar Gidir Galmudug cid ku haysta male. Galmudug haddii la Habar Gidiraa loo haystay, laakiin caawa senatarka hal qandho waan ku ogaayuu yiri horta. Hal qandho, kuwa kalena way usoo qandaf qandafeeyeen. Hal qandho waan ku ogaho, kuwa kalena way usoo qandaf qandafeeyeen, laakiin u shaqayn mayso. Meesha aad leedahay ma aday ku afduuban tahay? Ha waryaa, waa isla leenahay, anba dhinacaan ka deganahay. Edab yeelo. Waa caqliga Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waa kaa isaga. Hahey, Cabdi Qaybdiid xalay markuu hadlay, ma arkaysa, waa kuu sheegay Qoorqoor iyo Cabdi Qaybdiid. Weliba Cabdi Qaybdiid Rooble iyo Qoorqoora gadaal ka soo riixay. Fiiri bootinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor way kala tageen. Warka hadda aan ku dhahayo haddaad haysaa.
Waa kan abaabulaaba laga soo hadashiiyey. Muxuu yidhi Abaabul marka? Qoorqoor iyo Xasan inay kala tageen aan kuu sheega. Waxaa laga rabaa Qoorqoor in uu apologize dhiibo, waayo Cabdi Qaybdiid muxuu yidhi? Doorashada qofkii codka lagama qaban karo Dhuusamareeb Galmudug, ma dhihino? Okay, Qoorqoorna muxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud? Saaxiib, doorasho qofkii coda hadda suuragal maahan Galmudug. Alloore marka Qoorqoorow apologize dhiib. Qoorqoorow fiiri, Qoorqoorow apologize dhiib, raalligarayn dhiib waaye. Raalligarayn waa inaad dhiibtaa. Marka ciyaarta inay Qoorqoor ka socotaa waa la ogyahay. Hadda warka waa cad yahay, isn't it? Waa la fahmay baan u malaynayaa. Ciyaarta inay Qoorqoor ka socotaa hadda waa la garanayaa. Marka hadha hadha'deedii waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeryaha qarxaya hadhaadu. Hadda ma fahmaysaa? Sheekadu waa hadha hadha dhab ah. Marka oday Abaabul wuxuu yidhi apologize dhiib Qoorqoorow, raalligarayn dhiib. Maxay ka dhigan tahay marka? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dubba ku dhacay dabaweyn. Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud kala tagooda meeshaasaad ka arkaysaa adiga. Casharka aan ku siinaayo mar walba aad isaga fiiri adiga. Hey, waa la kala dhaqaaqay. Marka abaabulkii la soo diray waxaa lagu yidhi ka soo hadashii ninka la yidhaahdo Qoorqoor.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo beriga nin sharaf leh, ummadda Soomaaliyeed oo odayaasha ahayna ka helay, senatarna ah oo Cabdi Qaybdiid la yidhaahaa. Xalay aan warkiisaa dhegaystay, wararkana waa kala aqaan, maxaa yeele Kenyaan la jiray asaga. Qofta markay meel wax ka fuuqsan rabto, meeshaas meelay rabinay aadaa. Marka horta waxaan rabaa senatarka inaan salaamo 114-ka. Senator, waa ku salaamay. Waa dadkii oo dhegaystay. Waxaan rabaa inay ogaadaan ninkii soo baasgareeyey afarti cutub oo heshiiska Turkiga soo baasgareeyey oo shaqo badan soo qabta waaye. Qofka wax waa uga dhigi karaan meel meel, hadday uga dhigaanna in xoogaa loo dulqaato waa fiicantaa. Ninka waayeelna waa yahay, waana nin soo shaqeeyey. Waxaan ogahay aniga madaxweynaha inay wax wal uga dhegan yihiin madaxtooyadaa dhici karta, maxaa yeelay wuxuu degan yahay guri danguuda oo gurigaas tinta guuda in noola oostada xataa looga dhegan yahay waa dhici kartaa. Marka waxaan rabaa madaxtooyadana, waxaan rabaa nin waayeela waaye in la ogaadaa la rabaa, isagana uu iska dhaafa Axmedoobaa fiican iyo Axmedoobaa saasa iyo Axmedooboo istaafkiisa inuu sukaansaday waa i doorteen yiray, wixii ku raacay waa fiican yahay inuu yidhaaho ha laga shaafiyo. Waa xoogaa waa walax meel dheer uu tago, meel dheerna inuu tago lama rabo senatarka. Senatarka dalkan dadkii soo hogaamiye uu ku jiraa, taliyihii ciidanka booliiska uu soo noqday, wax badanuu soo noqday. Hal qandha waa ku ogahay. Maamul kastaba hadduu uu xoogaa bilaha ugu dambeeya u gooyaa, duqa waa aqaanaa. Ceydiidba saasuu ugu gooyey, marka ugu dambaysa u gooyey, wax badanaana ka dhaco waa ogtihiin. Waxaan rabaa marka senatarow, waxaad xala sheegtay laba qodobaa u culays badnaay. Hal waxaan ka rabaa Qoorqoor in meel leesla leeho ummadda ka dhexaysa leesu sheegto. Nimaan beriga aniga wax gaara igu dhaamin inuu u sheegto dadkuu yidhaaho doorasho lama gey karo oo jooskooda asaga gacanta ku haayay, ayaka walax u afduubanba ay u eg tahay Galmudug, duqa wax u afduubanay u eg tahay. Maamulka meeshaas ka jiray madaxweynaheedaan horta ka rabnaa inay apologies ka baxshaan, maxaa yeele wax khatar nagu awaaye waana la kala sooco, waa inaan kala soocannana wax caadiya maahan. Cabdi meelow ka degan yahay, qabiilkiisaa ka degan, waa ka soo geliyaa. Waa nin haddii la kala baxay Galmudug kala baxdo Sacad waa ana Abgaalaan ah, waxa waaye xildhibaanaan ku leeh.
Wax badanaan ku leeha in la yidhaha imaama kartid waxawaaye walax walax damba reebaayo waaye, walax walax damba reebaayana maamulka hadda jiraan ka rabnaa inay naga madax salaaxaan. Duqa waa u dhimraynaa, waayeel waaye, waayeel soo shaqeeyo waaye, wax badanaa jiro, waxa jirane mahan laguma wada sheegi karo. Duqa waxawaaye xoogaa xoogaa isagana hadduu saa'id ka dhigaayo, ilma adeeryo qaraabou leeyahay, ha la qabto duqa, gacanta ha lagu qabto. Aniga laba meel waa oga, gurigaasna waa ogahay, dekada igaarkayga ha la geeyo, hebel ha lagu baxsho inuu yirana waa ogahay. Xasanna xoogaa iyo ra-iisul wasaaraha waa u cuntumi weyse. Meel ninkii jooga ooban dembi gelin ou shaqeeyow haayo, sharafnow dalkan ka leehay, igaarkayga iigu bedel. Waxawaaye walax hadda Axmedoobaa raayo ka keeni karo ma dhammo. Marka waxaan rabaa Cabdiyow, senatarow, waa ku jecelnahay, senataraad noo tahay, madaxdayniyaad tahay, waa ku jecelnahay, nin soo shaqeeyaad tahay, nin aad wax u soo qabtaad tahay. Waxawaaye in hadda kadib inta la kala baxo, dowladnimada burto, lees dilo, aniga adigaba qaatumaanaa mana ka caymano, dowladnimadaan rabnaa. Dadka dhan oo arkaysana sida adiga waaye. Axmedoobe aad sheegaysa wax gaarahow dowladda ku heestaa, halka kaleood sheegaysa wax gaarahow ku heestaa, wala xumoo dan guudahoo oo wax saasa. Waxaan rabaa dhulalka oo la sharciyeyhayo oo dowladda ay qaadayso, dowladda hoobay soo gadaa, wax badanay soo gadaa, shaqay haysaa, shaqaday haysana bajetka dowladda kuma jiro. Kuwa hadda imaahayo asaga Xasan Bacdi Naasir kadaashiisa ka rabo saan iyo si ka daranay suubaayaan. Waxa waaye war siyaasi, shacibkana dhagaaha u ka fureysta. Dalkan waa dhaqaaqay, dowladnimaa loo dhaqaaqay, dowladnimo loo dhaqaaqay oo Cabdi qodiisa ka leehay waa dhinacahan ka qabaynaa. Cabdina anaa ka tacsiiyeyhayo, dowladda raalli ha ka ahaato. Weliba xukuumaddaa wada howsha, madaxweyne ma gaarin, xukuumadday raalli ahaaw. Anaa camaamad ku saaray, camaamad dowlaan aqaan, camaamadaan ku saaray, soo dhowaade.